بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan injineerada aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Insha Allah maantayto videogan waxaan rabnaa inaynu kaga hadalno activities aad iyo aad muhiim u ah, oo dabcan ah activitiyada ugu horeeya ee mashruuc kastoo dhismo ah ee la qabto. Okay, insha Allah maantayto waxaynu ka hadli doonaa inaynu complete quantity estimation aynu ku sameyno excavationka, oo ah dabcan inaynu dhulkii qodno, aynu u diyaarino inuu qaabili karo shubabka aynu ugu talagalnay foundationskeena, iyo sidoo kaleeto inaynu estimation kamil aynu ku sameyno plain concrete-keena iyo reinforced concrete-keena, aynu ogaano kamiyadda aynu u baahannahay mid kasta oo shubabkaas ka mid ah. Iyo marka ugu dambeysa aynu isla arki doono ground beamkeena, iyo sidoo kaleeto mashruucan sidoo kaleeto wuxuu leeyahay strap beam, iyo strap beamkeena quantity u baahan yihiin shub oo shub ah, si aynu waxa weeye aynu mashruucaynu u fulino. Dabcan mashruucan hadda ujeediin aad mashruuc inagu cusub ma ahan. Mashruuca kan isaga oo aan ku sameynayno shop drawing ground beam ayaynu channelka soo gelinay. Maanta tana waxaynu sameyn doonaa insha Allah inaynu estimation ku sameyno aynu. Okay, mashruucan haddaynu saa usoo zoom garaysano, waxaad arkaysaa aad in intiisa ugu badan ay isolated footing yihiin, ama waa maxay, footing hal column bas aqbalay. Iyo sidoo kaleeto halkan waxaa inoo yaala combined footing, waa footing laba column waa maxay korkiisa ay ka taagan yihiin. Dayib, waxaad arkaysaa aad footingada korkeena waxaa inoo yaala halkan F1, waxaa weeye halkan F2, F2, F5. Mid kasta waa maxay inaynu magac gaar aynu samaysanay, inkasto wey footing kasta oo isku dimension ah, isku reinforcement ah, dhammaan properties isku mid yihiin, hal magac ayaynu saa ula baxnayaan. Waxaad arkaysaa halkan in halkan inoo taalla GB, aynu usoo gaabsanay ground beam. Dabcan mashruuca kan wuxuu kaga duwan yahay mashruucyada kaleeto waxa halkan waxaa inoo yaala sidoo kaleeto strap beam. Okay, strap beamku muxuu yahay? Muxuu kaga duwan yahay ground beamka? Sorry, waynu isla arki doonaa insha Allah cabaar kadib. Okay, sidoo kaleeto halkan mashruuca waxaynu ku haysanaa aynu dabcan tablekii inoo cadeynayay footingada tan. Okay, footingka koobaad dimensionkiisa wuxuu leeyahay lengthkiisu waa maxay? Waa 2 mitir iyo 10. Widthigiisa ama ballaciisu waa imisa? Waa mitir iyo 85. Heightkiisa ama waa maxay thicknesskiisa sidoo kaleetana waa 30 centimeter. Okay, kan waa maxay? Waa plain concrete. Okay, qaybtiisa reinforced concrete F1 haddii aynu hore u socno, waxaad arkaysaa aad in lengthkiisa uu yahay mitir iyo 50, widthigiisuna inuu yahay mitir iyo 25, heightkiisuna inuu yahay 50 centimeter. Okay, waxaad arkaysaa halka kan bottom reinforcement qeybta hoose. Dabcan waxaad arkaysaa aad halkan dhammaan waa maxay? Waa isolated footing. Isolated footingna waa maxay? Waxaynu adeegsanaynaa hal mesh oo rebars, yani waa maxay? Laba mesh ma waa hal mesh oo waa maxay nu dhigi doono qaybta hoose bottomka ah. Waxaad arkaysaa aad qaybta bottomka in waa maxay dhammaan ay qiimo ay sayno aan u haysano. Waa maxay mathalan qaybta short directionka ama waa maxay footingka qaybtiisa shortiga ah, waxuu ku leeyahay waa maxay five, waxaa yaala shan rebar noociisu uu yahay T oo ama waa maxay high tensile rebar ama waa maxay high tensile steel, waa maxay steel nooca waa maxay musharsharka badanaa carabi ahaan musharshar baan u naqaanaa, laakiin Englishkana waa high tensile. Okay, waxaad kaloo arkaysaa diameterkiisu inuu yahay 16 slash m. Wuxuu ka wadaa waxa weeye mitir kasta in waa maxay uu yaallo shan rebar, mid kastana diameterkiisu yahay 16, nooca rebarkaasna uu yahay high tensile. Okay, marka qaabkaas ayaad u akhrinaysaa. Waa maxay mitir kasta waxaa yaala shan rebar, rebar kasta oo kamid a ama xadiid kasta ama bir kasta oo kamidana diameterkeedu waa 16, Nooceeduna waa maxay? T ama waxaan usoo gaabsanay high tensile steel. Okay, qaybta waa maxay? Qaybtan qaybta shortiga, qaybta longigana waxa weeye intii oo kaleeto. Okay, waxaad arkaysaa qaybta top reinforcement, waxaad arkaysaa inaan wax top reinforcement aynu haysan ilaa hal mid aynu haysano. Okay, midka ugu hooseeya inuu leeyahay top reinforcement. Midkan waa midkee? Marka haddaynu saa usoo raacno, waxaad arkaysaa F5. Okay, haddaynu drawingkina dib ugu noqono, waxaad arkaysaa F5 inuu yahay combined footingka aynu haysano. Waxayna ku cadaynaysaa waxa weye in combined footingka aynu isticmaali doono laba mesh, mesh hoose, kadibna aynu duldhigi karno meshkii ku xigay. Okay, marka pointigaas waa point aada muhiim ah inaad fahanto. Dabcan pointigan waxaan aada ugu taagsaday markaan ka hadlayay videoskii designka. Waxaan marka ugu horeysa waxaa jira dabcan playlist isaguna designer oo channelkan ku jira. Markaan ka hadlaynay aynu sameynayna columnska, waxaan ku dhahaya waa maxay? Haddaad dib u dhegeysato playlistigaas, columnyada haddaynu kala fogeyno mid kasta, waa maxay, waxaynu awood u helaynaa inaynu isolated footing ka dhigno, qaabka hadda aad ujeedo oo kaleeto. Okay, laakiin dhulka columnyada hadday saan kale isaga kii dhawaadaan, waa maxay, waxay noqonayaan ay combined footing. Okay, yani waa maxay? Labadii footing ayaa iska kii dhexgelaya. Okay, labadii footing hadday iska kii dhexgalaan, mushkiladda imaanaysa waa maxay? Waa kan haddaynu arkayna aynu waa maxay? In aynu laba mesh oo xadiid aynu isticmaalayno ama laba mesh oo reinforcement, qaybta bottomkana inaynu isticmaali doono, qaybta top reinforcement inaynu isticmaali doono. Yani micnaheedu waa maxay? Xadiid ama rebar ziyaada ah baynu isticmaalnay. Rebar ziyaada aynu isticmaalayna micnaheed costigii mashruucina ayaa ziyaaday. Okay, point muhiima inaad aad u fahantay aad. Marka mar kasta waxaa laga yaabaa in qayb engineer nagu la mar kasta in columnyada aynu kala fogeyno. La maxaad columnyada u kala fogeynaysaa? Marar qaar waxaa jirta aad ku khasban tahay in labada column saan oo kaleeto ay isaga kaa dhawaadaanay. Okay, marka dhib male, one combined footing, two combined footing aad hesho oo kaleeto, mashruucaaga mashruuc iska kooban yahay, G+2, G+3. Okay, laakiin G+1 ama G+2 dhammaan haddana waa maxay? Dhowti columnskiina cadadkiina ka dhaafay, sidoo kaleeto dhammaan combine iga noqday. Dabcan kida qofkii mashruucan iska lahaa yani kharash ziyaada abaad gelisay aad engineeringkaaga, waa maxay, cilmigaa soo baratayna fi shay yani faham. Marka inaad dib ugu noqoto isku day. Okay, marka intaas waa maxay mashruuceena introduction yar oo waa maxay ku saabsan. Ayib, haddii aan marka hadda sawiradan saan usoo sawirno, waxaad arkaysaa aad halkan waxaa inoo yaala. Marka ugu horeysa site engineerka uu mashruuca yimaado, waxaynu raadinaynaa aynu intaan dhulkii aynan qodin ama excavationkii aynu samayn, marka ugu horeysa in aynu calaamadsano property line-ka ama xuduudda dhulkayaga, dhulka aynu haysano. Qofka booskiisa inaad timaado, marka hore aad xuduuddii aad cabirato ama xuduuddii aad waa maxay aad calaamadsato. Okay, haddii waa maxay foundation hore ulahaa, hore ugu calaamadsanaan, kheer wa baraka. Haddii dhul saan oo kaleeto ahaana, waa maxay, inaad marka hore calaamadsato intii aadan excavationka aadan gelin. Okay, marka haddaynu sawirka ku xigaynu aragno, waxaad arkaysaa in aad masaafo mucayan aad qoday. Okay, stepka labaada ku xiga waa maxay? Stepka labaada ku xiga waa maxay? Inaad ciiddii aad qortay marka ugu horeysa aad well compacted aad ka dhigto. Waa maxay, dhammaan aad isku daydo in ay compacted ahaato ama aad si fiican aad compaction ugu sameyso, si ay waa maxay dhulka u simanaado, aadan u helin waa maxay meel dheer iyo meel gaaban. Okay, kadib waxa stepka ku xiga aad sameynayso waa maxay? In aad matalan sawirkan oo kaleeto in aad waa maxay plain concrete-ka aad sidaa u dhigato. Okay, marka plain concrete-ka faa'iidooyinka ay leedahay waa horta plain concrete-ka waxa weeye waa shub yara, okay, cement iyo waa maxay iyo aggregate iyo sand iyo aad isku darsatay iyo biyo. Soo waxa garatay maha, yani wax shuruuda ma lahan. Kaliya waxa iga saacidaya waxa weeye in hodhowti markii aan reinforced concrete-kayga aan meesha dhigayo in waa maxay dhulkii uu ii siman yahay, hodhowtiina load distributionkii waa maxay loadkii ka yimaada columnka, kadibna reinforcementkii ku dhacay, kadibna waa maxay ku dhacay plain concrete-ka, in waa maxay si uniform ah ciiddii waa maxay masoilka u gaarto. Okay, marka faa'iidooyin badan buu leeyahay plain concrete-ka. Waxaa kamid ah oo kaleeto waxa weeye in hodhowti markii aan khashabka ama waa maxay aan alwaaxa aan rabo inaan ku shubo reinforced concrete-keena, aan rabo inaan dhulka saaro oo kaleeto, saan oo kaleeto, matalan sawirkaan oo kale aad u muujinayo, waxaad arkaysaa khashabka qaybta hoose inuu dhulka si fiican u haysto, yani meel yaroo siman waa maxay level ah in aad waa maxay khashabkaaga aad dul saa u dul saartay. Hodhowti waa maxay footingkiina ay kuu fududaanaysa waxa weye inaad shubto oo waa maxay aad si sahlan aad u shubto.
Sidoo kaleetana waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay plain concrete-ku? In waa maxay ciiddii iyo turbadii ay ka ilaaliso hodhowti, leanna halkan xadiid baan dhigaya, hodhowti rebar baan halkan dhigayaa. Marka haddii matalan ciid saan oo kaleeta aan rebarkii dul saaro, waa maxay, ama aan xadiidkaygii ama birtaydii aan waa maxay ciid ay taabato, waxaa laga yaaba hodhowti markii aan shubka aan ku shubo in shubkii iyo birtii aysan si fiican isku qabsan, laanno waxaa jira layer ciid ah oo waxa weeye rebarkaygii ama birtaydii korka ka qabsaday. Waa maxay in kor ka qabsaday? Marka dhowtay bondigii u dhexeeyey concretekii ama shubkii iyo birtii aan geliyey shubka ayaa daciif noqonaya. Okay, marka waxaa laga yaabaa cracks igu soo baxaanay, in waa maxay mashaakil badan igu soo baxayn biyihii, matalan biyo kore haddii ka yimaado almost waa maxay, ama haddii matalan ground water levelka dhulka hoostiisa uu dhow yahay oo kaleeto, in waa maxay mushkilad badan ay igu sababto oo ah in matalan ciiddii maxay, Allahu mustacaan, biyihii ay si fudud usoo galaan ay gudahii reinforced concrete ama shubkii birta ku jiray, soo xagaratay ma. Kadibna haddii biyihii ay gaaraan xadiidka ama birta, haddii biyihii birta gaaraanna, dee bir iyo biyo isma dhaweeye, waa maxay, maxaa imaanaya? Corrosion, in waa maxay ciiddii birtii ay daxalaysato. Haddii birtii daxalaysatana, waa maxay, strengthkeeda ayaa yaraanaya, cracks badan ayaa imaanaya. Dabcan footingkana muhiimadda uu leeyahay waa dee waa dhismihii dhammaa wuxuu ku taagnaa weeye, sax? Fa inaan markasta ka taxadarno meesha aynu ku shubayno, in waa maxay waxyaalaha badanaa saameyn kara, in waa maxay dhowti dhibaato u keeno, matalan ciid oo kaleeto, in meesha dhulka kala sarreeyo oo kaleeto, in matalan yani ay mushkilad imaan kara. Soo waxa inaan markasta ka ilaalino meel nadiifa saan oo kaleeto, inaan waa maxay plain concrete marka hore intaynu saan oo kale u shubano aynu kadib aynu reinforced concrete-keena aynu shubno, aynu isku dayno. Okay, marka plain concrete-kan qaabka asagan estimation lagu sameeyo videoga ku arki doonaa aynu. Sidoo kaleeto plain concrete-ka mathalan maxaan ku cabirayaa markaan estimation sameynayo? Ma meter square mise meter waxaan ku cabirayaa waa maxay cubic? Shuruud bay leedahay. Mathalan in lagu yidhahdo mathalan haddii thicknesska, yani waxaad arkaysaa thickness, haddaan saa usoo dhawaa maxay thicknesskan, soo xagaratay ma. Mathalan waxaa lagu yidhahdaa haddii 20 centimeter ay kor u dhaafto, meter cubic ama meter cubic baad waa maxay ku cabiraysaa. Haddii mathalan 20 centimeter hadday ka yartahay, yani 15 centimeter, Allahu mustacaan, 10 centimeter saasoo kaleeto, waa maxay shub haddii aad dhigato dhulka, waa maxay waxaad ku cabiraysaa waa maxay meter square. Okay, markaynu marka xisaabinayno ama estimation ku samayn doono ayaynu arki doonaa. Okay, marka haddaynu dib usaa ugu noqono, dabcan halkan waxaad arkaysaa khadkan waxaa inoo dhigay engineerkii, site engineerkii, si waa maxay uu excavatorskiisii iyo waa maxay shaqaalihii qodi lahaa ugu yeero, waa maxay dhulkay u fuliyaanay. Balse intuu site engineerka, su-aal, inta uusan site engineerka soo gelin yaa ka horeeya? Yani siteki khalaas, yani mashruuc baad qaadatay, dhulkii ayaad waa maxay saan oo kaleeto aad u timi, markiiba qodid miyaad ku bilaabaysaa? No. Okay, markiiba qodod miyaad ku bilaabaysaa? Dabcan macquul ma ahan anoon ogeyn ciidayda propertieskeeda, ciideyda waa maxay, inteebay bearing capacity. Waxaad arkaysaa terminologies cusub inaad maqli karto. Bearing capacity waxa lagu leeyahay, engineer, bearing capacity ciidan waa imisa? Ya marka design, مثلا tender design oo kaleeto markaad samaynayso ama aad rabto inaad dhoodhato mustaqbalka aad samayso, aad jadwal saan oo kaleeto aad مثلا soo xagarto xadiidkan oo kaleeto aad la soo baxdo. Dabcan xadiidkan design buu ku yimi. Okay, marka waxyaalaha ugu muhiimsan waa maxay? Horta inaad ogaato bearing capacity-ga ciidaadu intee weye. Yani wax kasta aan dhulka aynu leanna waxaan ka dul dhisayaa waa maxay dhul dhisme miisaankiisa wata. Okay, sax. Fa haddii ciideedu ay daciif tahay, ay waxaa laga yaabaa in soil settlement ay timaado, waa maxay mushkilada igu abuurto hodhowtii, waa maxay qayb dhismahaygaan arkay qayb inay duntay ama qayb waa maxay in ay settlement ku dhacday, soo waxa garatay ma, kadib mashruucayga dhamma failure ku yimaado. Okay, marka qofka ugu horeeya mashruuca soo gelaya waa engineerka la yihahdo soil geotechnical engineer ama geotechnical engineer, sax, geotechnical engineer. Okay, marka geotechnical engineerka waa engineer, civil engineer sidan oo kaleeta si u jira, waa maxay tender engineer, si u jira waa maxay technical office engineer ama technical engineer. Waxaa jira engineer kaliya takhasuskiisa ama projectigiisa ugu dambeeya mashruuca jaamacadda uu kaga baxay oo kaleeto ku diyaariyay ciidda iyo waa maxay propertieskeeda. Waxaan ugu yeernaa waxa weeye geotechnical engineer, sax. Fa geotechnical engineerka waxa uu sameynaya marka ugu horeysa waa qofka ugu horeeya lugta la soo gelaya mashruuca. Okay, Waxa uu fiirinayaa waxa weeye soil propertieskaaga, okay. Wuxuu sameynayaa soil profile kamil ah oo dhammaystiran buu wuxuu ku sameynayaa ciiddaada, okay. Marka soil profilekaas yani see buu u sameynaya? Samples buu ka qaadanaya, waa maxay, Allahu mustacaan, xadiida waxa weeye dhulkaagi. Yani wuxuu ku leeyahay mathalan 30 centimeter oo kasta ama 300 oo mitir oo kasta waa maxay sample baan ka qaadanaya, soil boring, okay. Sample baan ka qaadanaya 300 oo mitir oo kasta, waa maxay, sample kaleeto ayaan ka qaadanaya, okay. Sampladaas waa maxay waxay aadayaan hodhowtay mustaqbalka labkii loogu talagalay, okay. Marka labkii markii ay tagaan, sampladii waa lasoo taxliilinayaa. Waxaa la ogaanayaa waa maxay waxyaalo badan. Ciiddaadu bearing capacity intee la egyahay, sax? Mathalan ground water levelkaaga, ciiddaadu inteebay waa maxay, xageeba waa maxay, intee mitir ba waa maxay kuu jira haddii mathalan biyo ground water level uu jiro, okay. Mathalan Allahu mustacaan, ciidan wax amlaaxa ama wax mathalan cusbo ama leedahay, لأنه taas yani mushkilad weyn bay igu abuureysaa, okay. Waxa uu ku ogaanayaa waxa weeye levelka yani levelka aad u baahan tahay hodhigta mustaqbalka markaad rabto inaad fuliso level. Wuxuu leeyahay laba mitir, 3 mitir dhulka hoostiisa u qod. Levelkaas waa maxay? Waa level ciiddu ay tahay mathalan ciid sandi ah ama ciid waxa weeye adag, okay. Marka ciiddaas oo kaleeto waa ciid aqbali karta waa maxay intaasoo tan oo waa maxay mathalan mashruucaaga ama dhismaha aad rabta inaad fulisid aqbali karta waa maxay in ciidda laga dul asaaso, okay. Marka waxaan idhi waxyaalaha ugu muhiimsan soil profile-ka ay jawaab u noqonayso ama ay ka jawaabayso waa maxay? Kow, mathalan in nooca xataa waxay soo saaraysaa waxa nooca asmentiga ama nooca cementiga, cementiga aad isticmaalaysa noocee buu noqonayaa? Ya ma Portland caadi noqonaya ma mid kaleeto waa maxay, Allah mustacaan, muqaawima lilkabriktaat, soo maxaa garata waxyaalaha sulfates, waxyaalahaas, yani cement loogu talagalay inuu ka hortago miyaa, okay. Sidoo kaleeto waa maxay footingka aad isticmaalaysa footing nooceeya wey? Yani haddeerta mathalan mashruucina waxaanu haysanaa halkan isolated footing, sorry, isolated footing saan oo kaleeta, okay, dhammaantiis. Fa yani waxay caddaynaysaa waxa in ciideeda ciid adag ay ahayd, okay. Bearing capacitygeeduna waa maxay adkaa fa waxaad arkaysaa waa xataa markaad thicknesski aad aragto waa maxay waxaad arkaysaa reinforced concrete thicknesskeeda waa maxay 50 70. Yani waxaad arkaysaa waa maxay bearing capacity ama ciidan bearing capacity-ga mashruucan lagu dul dhisay inay waa maxay mashruuc bearing capacity aad u wanaagsan ama waa maxay yani ciid awood badan inay ahayday, okay. Marka haddaan dib ugu noqono waxyaalaha kaleeto waa maxay aan ka arki karno soil profile-ka ama waa maxay taqriirka, waa report dhammaystiran, okay, akhrinaysa aad hodhowtii, okay. Reportiga maxaa ku qoran? Mashruuca waa maxay propertieskiisa, mashruuca milkiilaha, qofka mashruuca iskale waxaa ku qoran waxa weeye yani pointiyo tira badan oo aad jeclaan lahaa waa maxay inaan sample haysto. Insha Allah videoda ku xigaan isku daya inaan sample saas kale inoo soo qaato aad ka arki karto waa maxay soil profile-kaaga inta qaybooda waa maxay wax kasta soil profile-ka waa maxay ku waadax uu soo saarayo inaan wada akhrino hal mar insha Allah. Waan isku dayay inaan waa maxay aynu mar aynu sameyno. Marka soil profile-ka mathalan waxyaalaha ugu muhiimsan oo kaleeto uu go'aamiyo waxa weeye ciidda soil grouting u baahan tahay, yani in waa maxay mathalan ciidda ina dabaqadihii ama levelskii ciidda hadaad juqraafigii aad soo xasuusato dugsiga hoose dhexe dabcan waxaad arkaysaa in ciid kasta ay dabaqado leedahay sida sandwich oo kaleeto. Sandwichka markaad cunaysa ama burgerka oo kaleeto intaasoo dabaqad buu leeyahay sooma dabaqad burkii waxaa laga yaabaa in xoogaa jubna uu dul dhigay soo waxa garatay xoogaa batatas, xoogaa mathalan khudaar oo kaleeto, xoogaa chickenkii. Yani waxaad arkaysaa wax dabaqada level saas oo kaleeto ah sida sandwich oo kaleeto ah, sax? Marka ciid waa tabtaas oo kale dabaqada waxa lagu leeyahay waa clay, qaybta waxa lagu leeyahay waa maxay waa sand xoogaa adag, waa sand daciifsan, waa sand مش عارف. Yani dabaqadihii dhan baa waa waxaad ka arkaysaa waa maxay ilaa 10 mitir dhulka hoostiisa inta dabaqadoodaad haysato mid kasta waa maxay bearing capacitygiisa ayaad ogaanaysaa, okay. Dabcan Soomaaliya oo dhan uma garan karo aan, laakiin meelaha ugu badan hadda arka waxaan arkay waa maxay mashaariicda ugu badan للأسف yani aad waa maxaan uga xumahayn wax soil profile ama engineer soil profile ilaa hadda mashaariic kale intaan kasoo maqanay hadda maybe in lab saas oo kaleeta wadankii yimo oo maxay soil profile kuu sameeya, laakiin waqtigii ugu dambeysay xoogaa dhankaas aad baynu ugu leedanay. Insha Allah injineeradaas waa maxay waan rajeynayaa waa maxay in pointigaas muhiimka in cid u istaagto lab saas oo kaleeta wadankii la keeno oo laga faa'iideysto waa maxay ay mashruuc kasta yani qof soil profile dhammaystiran kugu sameeyo waa maxay sidadan hadhuti mushkilad aysan kugu imaan, okay, adoon ciid waxba ka garanayn bilxub yani 2 mitir iskaga kii qod khalaas 2 mitir shubkii shub yani فيش كلام ده. Cid waa maxay qaabka isticmaasha ma lahan, laakiin anagu yani Soomaali baan nahay. Marka yani waa kalsoonida lafteena ku qabna aad ba u Siyaad, yani waa aad bay u badan tahay. Marka caadi yani mashiiha yani iska socodsii. Okay, marka ma raba inaan waa maxay marka pointiga dabcan waa ku dheeraadaan filaya sharaxan. Marka waxaan dhahnay waa maxay qofka ugu soo horeeya waxa weeye waa geotechnicalka. Marka soil profilekaas oo dhammaystiran markuu aniga ii keeno kadib, waa maxay site engineerka ayaa saan kale usoo gelaya. Ciiddii oo dhan bu waa maxay saas kaleeto u qodaya. Waa maxay wuxuu sameynaya property linekii ayuu waa maxay xadidanayaa. Kadib waa maxay waxaa isku dayayaa waa maxay in uu qodo saan oo kaleeto level mucayan. Waxaad arkaysaa in level mucayan waxaa laga engineerkan in uu dhulkii oo dhan waa maxay one time u qoday. Yani waxaa laga yaabaa engineer ka mid ah saan oo kaleeto matalan inuu ku dhaho la ya cam khalaas mashruucan oo kaleetaan haystaa sax. فمثلا kan iyo مثلا aan soo qaato intaan oo kale aan soo qaato hal mar. Okay, si uu aan banaanka la imaado مثلا. Okay, مثلا laba footing oo kaleeto saan haystaa. Okay, ground beamkan hadda uma baahnayaan. Marka markaan qodanayo oo kaleeto wuxuu leeyahay la anu ma yani ma yani dabcan ma qodayo waa maxay ma qodayo. مثلا waxaa laga yaabaa engineer kamid inuu saa dhaho la anigu intaan oo dhan ba hal mar qodaya yani. Okay, yani intaan oo dhan move haddaan saa u dhaho, waxaan wuxuu leeyahay maxay areadan oo dhan baan qodayaa. Okay, markaas kadib baan waa maxay qaybtan soo qaadanaya aan footingkan soo xagaratay ma halkaas aan dhiganaya shubkaas aan shubaya yani marka ugu horeysa plain concrete-kan dhiganaya aan kadib waa maxay reinforced concrete ayaan saa u dhiganaya. Yani waa maxay khadkan waxaad arkaysaa waa maxay waa plain concrete-kii ama waa maxay waa farshigii hoose oo waa maxay aynu u dhigaynay reinforced concrete-ka aynu soo sharaxnay. Waa kana sawirkeeni mee maxaynu halkan ku sharaxnayno sax farshigan plain concrete waa kaa. Okay, plain concrete-kaas waa maxay usaa u dhiganayaa sax. Kadib waa maxay wuxuu dhiganaya reinforced concrete-ki. Reinforced concrete waa kana isagiina sax. Hodhowti waa maxay shubkii kaleeto waa maxay reinforced concrete-ka. Waxaad arkaysaa thicknesska plain concrete-ka inuu ka yar yahay thicknesska reinforced concrete-ka sax. Waxaad arkaysaa 50 centimeter, 60 centimeter, kan waxaa laga yaabaa 10 centimeter ama 5 centimeter inay tahay. Marka farqi waaxid farqi aad u weyn baa udhexeeya. Okay, marka kadib waa maxay inuu saa dhaho kii kaleetana waa maxay khalaas footingkii kaleeto uu saas kale usoo qaato مثلا soo xagaratay ma dhaho waa maxay aan kala hormarsada مثلا aan dhaho waa maxay move aan dhaho waa maxay plain concrete marka hore saa u shubanaya shubkii plain concrete sax. Kadib waa maxay reinforced concrete-keygii iyo waa maxay footingkeygii waxaa leeyahay column-keygii is wata ayaan soo qaadanaya. Waa maxay مثلا sorry, midpoint dheh si waa maxay ay centerka inoogu noqoto midpoint dheh halkaana. Okay, waxaa leeyahay waa maxay khalaas plain concrete-keyga waa maxay saas kaleeto aan reinforced concrete-keyga ayaan saa usoo dhiganaya. Okay, laga engineer saas inuu qaabkaas u fakaro. Engineer kaleeto waxaa laga yaabaa inuu la ay camu kharashaadkaas dhan iyo waa maxay intaas area noocaas inta areadaas ziyaadadu intaas oo dhan la eg maxaan u qodayaa aan areadaas oo dhan aad bay u badan tahay sax. Fa yani waxay iga baahan tahay waa maxay man power ziyaada ah bay iga baahan tahay. Okay, waxay iga baahan tahay matalan yani shaqo badan waa maxay shaqaale badan inaan geliyo kamiyad badan oo inaan qodo ma fahantay. Kamiyadda haddii aan badiyo waa maxay qarashkaygii baa ziyaadiya. Fala mashruuc aad buu saa waa igu ziyaadisay aad waxa laga yaabaa ku dhaho la waxaan rabaa maxay khalaas yani inta aan u baahanahay bas baan qodanayaa. Okay, marka waxaan qodanayaa waa maxay marka ugu horeysa plain concrete yani areadaan qodanaya. Rectangle haddaan saa u dhaho inuu dhaho waa maxay rectangle-kan areada tan saan oo kaleeta ah ayaan qodanayaa bas. Okay, move aan dhaho areada tan areadaana qodanayaan. Okay, kan kaleetana waa maxay areadiisa qodanaya matalan rectangle kaleeto. Okay, areada tan ayaan saa u qodanayaan. Marka areada haddaan move dhaho u dhaho matalan aywa khalaas ya cam aniga waa maxay labadan area bas baan qodanayaan. Area inta kaleeto centerka maadaama aan wax shuba aysan halkan ii oolin ama waxba aan isticmaal hodhowtiina aan backfill aan sameynaya waa maxaan dib ugu celinaya ciiddii. Maxaan u qodayaa ciid intaan oo dhan? Maxaa kamiyadda ama estimate yani number waxaan dhan waa number estimation. Markaan video ku xiga ama insha Allah video maadaama aan dareemay inuu dheeraaday video ku xiga wuxuu ku leeyahay matalan maxaan u sameynayaa waa maxay markaan ku sharaxayno yani maxaan u sameynayaa aan in aan backfill hodhowta kida waan ogahay inaan backfill sameynayo. Yani hodhowta waan ogahay matalan rectangle haddaan dhaho areadan oo dhan halkaan matalan areadan oo dhan inaan hodhowta backfill aan sameynayo. Okay, aan dib waa maxay ciid ugu celinayo ma fahantaa? Famaxaa kharashaadka u ziyaadinaya backfill iyo mush carife iyo hodhowta inaan lagu dhariyo howlo badan u baahdo? La intaan bas khalaas areadan iyo areadan bas baan qodanayaa wabillahi tawfiiq. Dabcan Inaad waa maxay areado dhan aad wada qodato iyo inaad waa maxay mid kasta areadiisa aad qodato, dabcan shuruudo badan bay leedahay. Okay, mashruuc saan oo kaleeto waxaa laga yaabaa in iskaga kaa dhow dhow yihiin waa maxay columnski. Waxaa laga yaabaa in waa maxay footingkan footingkan u dhow yahay, footingkan kaleeto footingkan u dhow yahay, footingkan footingkan u dhow yahay kaleeto. Marka yani distancega labadan footing u dhexeeyo kaleeto inuu yar yahay. Mathalan haddii aynu eegno di haddaan saa u dhahno, ma fahantay, distancegan kale haddaan raba inaan qabiro waa 2 mitir iyo waa maxay 61, yani 2 mitir iyo 60 santi iska dheh. Okay, yani distancega udhexeeya waa 2 mitir iyo 60 santi. Okay, fa 2 mitir yani inaan halkaan aan hal مثلا shaqaale intaan gelan, yani مثلا 2 mitir hoos igu qod, kana aan dhaho maxay yani 2 mitir, maadaama aynu distancegana aysan 2 mitir ay tahay. مثلا saas waa samayn karnaa aynu مثلا waxaa laga yaabaa engineerkan tuulada ya camu khalaas ba ani waxaan haystaa excavator baan haystaa مثلا, yani mashiinkii weynaa baan haystaa, fa inaan areadan dhan aan مثلا aan hal mar aan qodo waqti badan igu qaadan mayso, ay qiimihiina waa igu yaryahay. Marka yani khalaas yani intaan مثلا aan intee shaqaa yani Soomaaliya kaleeto badanaa dadka gacan bay ku qodaanay مثلا ya. Marka inaad mid kasta man power ah waa maxay xooggiisa inaad tiraahdo مثلا khalaas ku fayla waa maxay mid kasta area intuu qabsado ha qodo. Intee shaqaalaad u baahan tahay? Aad buu u baahan tahay, sax? Intee waa mid kasta area xataa مثلا midkaan kaleeto in hal nin aad u shaqo gelisa tirahdo qod, kana in hal nin yani مثلا hadaad gacan ku qodaysid baan ka hadlayaa مثلا, sax? Fa mid kastana waa maxay yani shan lix waa maxay inaad مثلا aad keento shaqaale aad tirahdo waa maxay aad tirahdo qod mid kasta. Fa kullama aad shaqaalahaagan uu bato waa maxay maxaa badanaya joornaatigaagii qiimahaad bixinaysa, laanna maalin kasta midna bilaash ugu shaqayn mayso dabcan, sax? Fa joornaatigaagii baa ziyaadaya, sax? Fa yani point waa maxay iyadana muhiim. Marka waxaa laga yaabaa inuu midkiin dhaho khalaas intaasoo shaqaale intaan gelin lahaa joornaatigooda مش عارف inaan mashiinkii excavatorkii weynaa inaan keeno aan dhaho khalaas yani area hal mar ii qaad ya intaan oo dhan areadan oo dhan مثلا rectangle haddaan saa u dhaho. Okay, rectangle min area halkan ilaa halkan مثلا ya areadan oo dhan ya مثلا kan oo kaleeto. Marka haddaan aan thicknesskiisa aan ziyaadiyo, where is my khalaas sorry, where is my مش مشكلة سيبك. Okay, inaan مثلا aan areadan oo kaleeto, sorry, inaad مثلا tiraahdo areadan oo dhan hal mar khalaas intaan areadan oo dhan waa maxay intaan move dhaho aan banaan keeno aan dhaho waa maxay مثلا list ya areada intee weeye? Areadeedu waxa weeye waa saddex waa imisa? Waa 338, 339 mitir iska dheh ama 340 mitir dheh, sax? 340 mitir baa rabaa inaad waa maxay aad iigu samayso مثلا thicknesskiina ma 2 mitir iyo waa maxay intaas tirahda la heshiisida tirahdo khalaas intaas rabaa inaad ii qortid areadeedu waa intaas, fa thicknesskayga waa intaas, fa intaasoo mitir cubic مثلا hadda 339 baynu dhahnay, sax? Fa calculatorkeena haddaynu saa usoo furanno 339 haddii lagu dhufto مثلا haddaan ku dhufano مثلا haddaan dhahno 2 mitir iyo bar مثلا 2 mitir iyo bar baynu qodnay aynu, sax? Fa intee baa iisoo baxaysa? مثلا waxaa dhahaysaa مثلا 850 mitir cubic ciid ah baan rabaa inaad excavation iigu samayso aan, sax? Fa qaabka intaa ula heshiiso aad khalaas one day ama waa maxay hal maalin gudaheeda ama 2 maalmood waa maxay uu mashruucii dhammaa intaas intuu kuu qodo hal mar aad diyaar uu kuu yahay inaad hodhati aad samayso, aad waa maxay footingkaaga ku shubto hodhatina waa qaabkaan oo kaleeto sida injineerkan sameeyo kaleeto hal mar buu wuxuu sameeyey waa maxay dhammaan ciidii oo dhan hal mar buu qaaday. Okay, fa qaabkaas kale waa samayn kartaa aad. Okay, marka videoga dabcan waa dheeraado. Insha Allah video ku xiga toos baynu u galaynaa aynu inaynu estimationka aynu sameyno mid kasta. Videoga introductionkii xoogaa yar baan rabay inaan introduction u sameeyo, balse waxaan dareemayaa waa maxay inuu ila dheeraaday. Marka aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah videoga ku xiga ayaan isku arki doonaa aynu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.